Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool xaafadda Islii, guud ahaan magaalada tan Nairobi iyo dalka Kenyaba? Muuqaalka inaad daawataa aad buu muhiim kugu yahay. Maanta waxaan kuu sidaa xog khatar ah, weliba adiga kaa dahsooneed, maalin walbana ku dhacdo qof asaagaa ah, rag iyo dumar midkoo doonaa ahaadee. Weliba mid walba markii arrinta ku dhacdo ku baraarugo, weliba khasaare mid hantiyeed suurtagal tahay, mid nafeedba inay gaarto. Maanta dhacdada aan idiin sido haddii aad daawato, waxaad halis u tahay qof walba inaad ka aamin baxdo, ha ahaada kan kugu dhow amba kan kaa fogba. Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, oo ah ganacsatada waaweynka, ayay dhacdadani ku dhacday. Wuxuu shirko la yahay dhalinyaro Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed. Weliba waxay ku midoobeen mid ka mida diyaaradaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala dalka Kenya ilaa Soomaaliya iyo qaar ka mida waddamadan Afrika. Waa nin hantiile ah, lacag Ilaahay ku manaystay, haddana khasaare xoog leh ayaa waxa u geysatay gabar yar oo Soomaaliyeed. Lama dhicin, lama handadin, looma hanjibin. Asagoo raalli iyo bar ah ayuu muddo bil ah wuxuu biilayay gabar uusan aqoon buuxdana uusan u lahayn. Yaa saaxiibayaal, salaada casirka ayaa la gaaray. Waa isku soo naqanina, waan soo dukanayaa. Fadlan haddii adigana xilli salaad ku tahay, wax walba waxaad ka hormarisaa salaada. Muuqaalkana dib ayaan ka bilaabi doonaa. Haddana waa inoo masaajidka. Isku soo naqasho wanaagsan. Alxamdulilah, ugu dambeyn ee salaadii waajibka ee casirka waan soo gutay. Ilaahay aniga iyo adigaba haynaga aqbalo. Kulli shayin bacda salaad. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa kasii ambaqaadno muuqaalkii igu kalifay inaan halkaa idinkula wadaago. Ma tahay ganacsate ku nool magaalada Nairobi? Muuqaalka inaad daawataa waa badbaadada hantidaada iyo naftaada intaba. Mid ka mid a ragga ganacsatada ah ee hantiilaha ah ee shirka ku ah mid ka mid a diyaaradaha sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalkan Kenya ilaa Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Afrika ayaa dhacdo la yaab leh ku dhacda, weliba adiga ku ah mid cashir iyo cibaaro kugu filnaa doonto, weliba badbaado ku noqon doonto haddii aalad naftaada iyo maalkaagaba. Ninkan ganacsatada ah ayaa waxay isbarteen gabar Soomaaliyeed. Markii isbarteen, gurigiisii ayuu geeyey. Gurigiisa waxaas ah ma degana, guri yaroo kooban ayuu isaga deganaa. Ninkii gurigiisa ayuu geeyey. Kadib dadkii ee shirkada ahay ayaa ninkii ka yaabay. Lacagtii percentage kasoo gaaraysa diyaaradda, mushaaraadkuu qaadanayay, dhiilalka soo galo, ninkan waa uu ka baahan yahayba. Lacag walboo soo gasho wuxuu farta ka saaraya gabadhii Soomaaliyeed ee weliba guriga u degan. Raggii ayaa isweydiiyey, war ninkan maxaa ku dhacay? Mabalowduu bartay? Maxaa kasi ah? Mar walba deen ayuu raadinayaa. Ugu dambeyn ninkii muddo bil ah markii hooshada waday ee la yaaban yihiin raggii ee ganacsatada isla ahaayeen ee shirkada ahaayeen, ayuu intuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi, saaxiibayaal, aniga waxaan rabaa shirkadda diyaaradda qaybtii aan ku lahaa inaad ii kaashtaan oo gebi ahaanba aanba ka baxo shirkanimadiina, waayo waxaan aada ugu baahanahay lacag. Raggii waxay bilaabeen marka in ninka ay baaris ku sameeyaan, bal si u ogaadaan cilladda ka dambeysay ninka inuu noqdo nin baahan, deen raadinaya, wixii la sii aanan ku filnayn, caafimaadna uu ka muuqdo, sida caadiga shaqadiis usoo gala, maalin aan maqnayn. Ugu dambeyn xogtay ogaadeen haddaan kula wadaago, afka iyo gacanta ayaa isaga kaa dhigi doono. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasoo gudagelin, haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanteeda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaanteeda kaga codsanaya inaad muuqaalka noo qurxisaan. Maalmahan waa naga seexateen xaqiiqdii. Muuqaalka muuqaaladii ugu dambeeyey laagtii aan idinka dalba jiray idinkama hayo wax badan. Halkan waxaa idinku ammaanay tixgelinta codsigayga, waad ku mahadsantihiin, laakiin hadda waan idin dhaliilayaa. Muuqaalka inoo qurxiya oo inoo laagareeya oo sheerta noogu dara si muuqaalkeena ugu gaaro saaxiibo badan, halkaasna aad ku badbaadiso nin walaalkaa ah ama gabar walaashaa ah oo nolosheedii dhexdii intuu xiratay horumar rabtay inay gaarto, laakiin dad yaab leh aa soo baxay, weliba si fudud ku dhacaya.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal aalaaba tixgelinta codsigayga iyo muuqaalka sidaad noogu laagaraynaysaan iyo sheerta aad noogu daraysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Haddaba ganacsatada warkiisa aan idiin sido ayaa amakaag iyaab ku ridi doono. Waa mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Waa ragga farakutiriska ee hantiilaha ah. Mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya guud ahaan dalalka Afrika, laakiin laga leeyahay dalkan Kenya, ee weliba shuraako ku yihiin rag dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayuu ka mid ahaa. Ninkan aan warkiisa idiin wado gabar Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Gabadhii ayaa taabatay. Markay taabatayne saaxiib miirkiisii iimaankiisa markaa fiiriso, waa nin shaqadiisa yaqaana, howshiisa qabsanaya, laakiin wax kastaba ka hormarinaya gabadhan hadalkay tiraa yes, hadday tiraa waa yes. Gurigiisii ayuu geystay. Bishii mushaaraadka horumaris usii qaadanaa. Warniyo bishan waxbaa siiga lacagta keena. Wax allaala wixii lacag tiraa keen, inta soo qaadiyo ayuu gabadha farta ka saarayaa. Deyman ayuu galay. War raggii ay shirkada ahaayeen intay qaataan in lamiduu qaadanayay, haddana ayagii ayuu deen weydiisanayay. Muddo bil ah markuu saas ku socday, raggiina la yaaban yihiin: war ninka mabaladuu bartay, ma balaayo kalaa ku dhacday? Haddaad fiirsan muuqaalkiisa caafimaada ka muuqdee, maxaa jiro? Ninkii ugu dambeyn wuxuu yidhi: saaxiib beley dhegeysta, aniga shirkadan diyaaradda aan ku nahay waxaan rabaa gebi ahaanba in aniga qaybtii aan ka lahaa inaad ii kaashtaan. Raggii ayaa yaabay. Waayaha lagu yidhi, iska bax. Kadib way soo baxeen, gurigiisi ayay yimideen, mise waxay ku arkeen gabar Soomaaliyeed oo gurigu dhex fadhiso. Su-aal ayaa timid: naa maxaa ahayd? Naa sidee ahayd? Ugu dambeyn gabadhii ayaa la qabtay. Waxaana la ogaaday ninka in gabadhan ay taagtay, weliba ay sixirtay. Yaa Nairobi waa jaamacad markuu ku dhahayo waa sidaas. Haddaba dhacdadan waxay ku timid kadib markii habeen dhexdaas ah aniga iyo Caaisha aan u aadnay casho Bagland. Haddaba qisadan ninka ganacsatada ah ee ku dhacday saaxiibkii ayaa ila wadaagay. Halkan idiin muuqato waa maqaayadii aan u casho doonanay. Annagoo maqaayadda fadhino, ninkii ganacsada ahana uusan maqaayadda weli soo gaarin, laakiin annaga aa joogno oo cashadii u fadhino, ayaa waxaa inoo timid gabar Soomaaliyeed. Indha shareer ayay wadataa, xijaab miyaa mase garbasaare? Ha, xijaabay wadataa, garbasaaray kasii hoos wadataa, indha shareeray wadataa, waxay wadataa jeeg. Jeegaas marka waa jeegada inta badan lagu qaado oodkaca. Waxaan filaa inaad fahanteen, jeegaga oodkaca lagu shubo ayay wadataa. Haddana waxaa ka daran jeega bacmadow ayaa afka ugu xiran, dabool malayaa, bacmadow ayaa afka ugu xiran. Anigii Caasho halkaa fadhino, maqaayadan idiin muuqata fadhino, casho u doonanay, ayay gabadhii noo soo gashay. Markay noo soo gashay ayay waxay tiri, wayna salaantay, way soo fadhiisatay, waxay tiri: walaalayaalow, safar ayaan ka imid. Haye, waxaan ka imid Kenyaan ka imid. War caddaade, waxaan rabaa inaad icaawisaan. Intaan u jawaabina fikiray, waxaa iri: qofka safar hadduu ka yimaado bas xataa soo raaco, halkan meel bas looga soo dega ma ahan. Waan weydiiyey marka: okay, safar maa ka timid? Ha, xagee ka timid aa iri. Waxay ku tiri: Kenyaan ka imaaday. Okay, xagee u socotaa? Kenya u socdaa. Marka waxaan rabay haddii aad gaari wadataan inaad hore ii kaxaysaan. Okay, diyaar waan dhahay. Xaggee u socotaa? Idinkatay degantihiin? Waxaa iri: meeshaa degannaha dhib ma lahan, laakiin adiga maadaama aad naga codsatay ood noo sheegtay inaad tahay qof safar ka yimid, Kenyana ka yimid, hadda meeshaa rabtaa lagu geynaa. Aniga marka jaa cabsiya i gashay, Caashana waaba iga daran tahay, waxay iska soo goysay anaga isli dhan maba u soconnaba. Waxaa iri: fadhiiso. Waxaa iri: dhib ma lahan, soo Isliyaa rabtaa sax? Waxaan kuu dalbayaa gaariga faras ama gawaarida kale adi aad ku kalsoon tahay, lacagta anaa dhiibayo, ha ku qaadaano meesha aad u socotay. Ehelkaaga halka ay Islii ka degan yihiin ayay ku geynayaan, qarashaadkan anaa bixinayo. Maya walaal, waxaan rabaa idinka inaan idin raaco. Waxaa iri: waayahay, sidee noo raacaysaa? Anaga gurigaaga uma soconno, gurigeygaan u soconnaa. Haddii aadan xataa Islii dad kuu deganeyn, lacag aan ku siino, hotel aad ku seexatid caawo intii aad dadkaaga aad kula xiriireys, aad la xiriiri doontidba. Mayaa la yidhaha saaxib, idinka ayaan idinku qoran oo idin raacaa.
Xaaladda waxay isku bedeshay cabsi cabsi. Waxaa yidhi, dhegeyso walaal, taama suurtagelayso, aniga idinkas ma naqaano, halkaad adiga ka timidna adaa taqaanid, annaga caawin haddaadna weydiisato diyaar, haddii aad rabtid Islii Taxify ku wacaa, asaga ku qaadayo, meeshaa doontana ku geynayo. Waa diidano. Waxay tiri, raalli ahaada inaad i caawisaan marabtiin. Way naga tagtay. Kadib annaga waa iska soo casheynay. Intii aan casheynayna marka ninkan ganacsatada ah oo asagana caruurtiisa iyo xaaskiisa usoo doontay casho ayaa halkii ku kulanay. Gaarigiisa marka wuxuu sameeyey, loo kumuusan xirin, wuxuusan maadaama aad tag away soo qaadanaysid gaarigaaga waxba ha xirinba. Wuu ka weysadayba ninkii. Marka wuuna salaamay, waan isnaqaanay, wuu naga tegay. Intii uu dalabaadka dalbanayay, gaarigiisana banaanka yaalay, halka aan fadhino iyo maraayada iyo gawaarida halkaa taalna aan u jeedno, ayaa naagtii waxay si toos u abaartay gaarigii wiilkii dhallinyarada ganacsatada uu lahaa. Gaarigii ayay furtay. Hadda waxay furaysaa waa albaabkii darawalka uu fadhiyey. Ninkii aan u wacay marka wuu soo orday. Maxaa jiray tiri u dhahay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan caawiso. Marka annaga sheekadii ay nala wadaagtay asaga annaga nalama wadaaginoo maba nagu soo dhicin, maadaama gabadha iska tagtay. Sheeka meesha u qabatay. Wuxuu yidhi, xaggee u socotaa? Islii. Xaggee kaga socotaa? Ma aqaano. Markaas wuxuu ku yidhi, haddaadan aqoonin maxaan sameeyaa? Markaasaa shaki gala asagana. Wuxuu yidhi, Taxify ku wacaa walaalay, nabad Allah ku yeelo. Way diiday, uu kasoo tegay gaarigu siduu xirtay. Meeshaan fadhiisanay, xogtii aan uga dhacna. Markaas wuxuu noo sheegay nin asaga ay saaxiibaha yihiin, ay shirkaha yihiin, dhacdadaas inay ku dhacday. Haddaba ninkaas muddo bil ah asagoo caafimaad ka muuqdo, shaqaysanayo, ayaa gabar Soomaaliyeed guriga u fadhisay. Weliba lacag allaale lacagta uu soo shaqeeyo, deen iyo deeq, waryaa intaasaa rabaa haddaad tidhaahdo, orda ugu keenaa. Xaaskiisa ma ahan, aqoon uma lahan, laakiin war kama haynin. Ninkii markii qur-aan la saarayne waxaa la ogaaday naagtan inay taabatay ee sixirtay. Naagtii halkii isaga baxsatay, laakiin weli way joogtaa Nairobi, weli way joogtaa. Rag badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ee inta badanna iska iskaabulo, iskana ganacsata iska ah, waxaan ka baqayaa in hantidii lahaa yaraa ay lahaayeen inay inta mariso, ayagoo waalana la arko. Nin walbo oo dhallinyaro ah oo ganacsato ah iyo gabar walbo oo dhallinyaro ah oo nafteeda hormarisa, ganacsato ah, dhibkan waa ku dhici karaa. Gabar ayaa kuu geysan karta, waxaa kuu geysan karoo kale waa nin. Maadaama gabadhan ay sidaa samaysanay, rag badan noocaasoo kalena way jiri karaan. Xataa waxaa suurtagala gabar la qabo inay dhacdadaasi ku dhacdo oo familkeedii dhibaato iyo burbur iyo baaba halkaasi uu kaga bilowdo. Waxaan kaloon idinka iloobay, waxaa isoo wacday hooyo Soomaaliyeed. Hooyadaas waxay sheegtay inay channelkeena ku xiran tahay. Way isalaantay kadib waxay tiri, waan kugu xiranahay, aad baa umahadsan tahay hooyo, soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa maanta? Waxay igu tiri, niyahow, xaafaddii Islii ahayd dadka shakiyaa ku abuurtay. Maxaa dhacay? Heer waxaa la gaaray dadka istaaban waayaan. Anigoo socdaa naag inta salaamay ay tiri, naa maxaa ii salaamaysaa? Naa maxaa ii taabanaysaa? Waxaa rabtaa inay taagto? Anigoo qoslay waxaa iri, hooyo dhegeyso, aniga waxaan halkan u fadhiyaa waa idinka dartiin. Dhibaato walbo oo soo kororto oo dhibaato idin keeni kartana haddii aan idinkaga digo, ma dhibaatay leedahay? Qofka inaad salaantaa adoo aqooninne soo dhibaato kala maahan, maba istaqaanina, maxaa u salaamaysaa? Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, laakiin dhab iyo taabasho iyo adiga dantaada adaa taqaana. Way xanaaqdayba, maya, dadka shakiga ka ayaray, muuqaalada noocaas oo kale jooji. Waxaa ir, dhegeyso, aniga afka leen ka hadlay, kuma qasbin, adiga dantaada iyo caafimaadkaaga adaa taqaanid. Aniga khatarada ku qabsan kara ee aan soo maqlo ee qaarkoodna xog ogaal aan u noqdo, waxaa waajib igu ah saaxiibada igu xiran inaan halkan kaga digo. Taas qalad miyaan ku leeyahay, saaxiibayaal? Waxaa idhahday, xuraa tahay, ciddaa doonta salaan, ciddaa doonta la sheekayso, laakiin birritole bal wixii dhaco, Ilaahay balaayo kuguma keenee, nala soo wadaag si aan ugu sheegno asxaabta kale madaxa adag. Adiga dhacdooyinka noocan oo kale ah sidee kula muuqdaan? Adigase maxaa kula gudboon inaad samayso? Qof muslimaad tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri, weyse qab ku bax, bismillaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddii aad tiraahdo gurigaaga ka soo baxdin, Ilaahayaa kuu ballan qaaday in laguu soo dirayo malaa'igyo adiga ku ilaaliyo ilaa aad gurigaaga kusoo noqonaysid. Weyse qab kusoo baxa, balaayo walbo waxba kaama tirayso. Weyse qab kusoo baxa, adkaarta sabaaxii masaa aqriso, Ilaahay naga qabto. Magaalada nuuc walba loo shaqaystaa, Fadlan adigana taxadar dheeraada muuji, halka cagtaada iyo saantaada dhigaysa ilaali. Adigoo caafimaad qabo ayaa balaayo ku haysataa, cid ku ogna ma lahan. Adigu dhacdo noocan oo kale ah weli mala kulantay? Qaybta commentiga ra'yigaaga inoogu cabir, halkaas nagula wadaag. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhahanteeda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaan kaloo si xushmada ku dhahantahay kaga codsanaya aad muuqaalka noo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-taba aad isugu keen dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan kaloo si xushmada ku dhahantayda kaga codsanayaa inaad kusoo biirtaan channelkeena kale, Muhaa iyo Caaisha Family. Wuxuu marayaa 7000 oo subscribe ah. Halkan ayuu ku qoran yahay. Qaybta commentigana waxaan idin soo dhigi doonaa linkiga. Fadlan pin ayaan idinkugu xirayaa, ku dhufo, si automatically wuxuu kuu geyn doonaa channelkeena kale. Halkaasna waxaa ka heli doontaa muuqaalo xiiso badan. Fadlan subscribe soo saar oo kusoo bir channelkeena kale. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mar kale iyo mar xiga muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad,